Waxaan ku jirnaa horena u wadnay ololihii nadaafadda ee magaalada Kismaayo, waddooyinkeeda iyo xaafadaheeda. Waxaan bulshada rabnaa in markay arkaan olol nadaafadeed la wado, iyakana kaalintooda ama doorkooda ay ku yeeshaan. Maanta waxaan ku guda jirnaa laba xaafad, xaafadda Guulwade oo hadda aan taagannahay iyo xaafadda Midnimo. Ololahan wuu sii socon doonaa, waa la joogtayn doonaa luuq walba iyo waddo walba iyo laami walbana. Waxaan rabnaa inaan yeelanno magaalo nadiif ah oo leh bilic iyo qurux si aan ula tartanno magaalooyinka kale. Sidaan u wada ognahay, dhallinyarteenna meelahay sawir ku galaan dad kale oo dhallinyaro kale oo muwaadiniin ah samaysteen. Innaga waxaa noo diidaya ma garanaya inaan samaysanno meelo loo dalxiis tago, sawirro lagu galo qurux badan. Waxaa samaysan karana waa dadkeennan oo meesha wada joogo iyo inta kale oo bulshada reer Kismaayo. Waxaan rabnaa kan dowladda hoos ahaan aan u taagannahay in la isku duubnaado, bulshadeenna aan u adeegno. Saacadda cadceedda ay taagan tahay, qorraxda ay jirto, saaka halkii saaca shaqada aan bilownay ilaa hadda waan ku guda jirnaa. Halkaasi waxaa niga muuqato inaan u taagannahay bulshada reer Kismaayo si aan nadaafadda iyo wacyigelinta amniga iyo ololaha nadaafadda iyo bilicda, soo celinta bilicda magaalada Kismaayo inaan heegan ugu jirno. Idinkan waxaan idinka codsanaynaa inaan saacad walba iyo minid walba heegan ugu jirtaan, ka soo bilowdaan xaafadihiinni, guryihiinni, waddooyinkii, laamiyadii, aan helno magaalo qurux badan oo caasimaddii saddexaad ee Soomaaliya oo u tartanto bilicda iyo quruxda iyo nadaafadda iyo amniga. Waxaan kaloo kiliibkan uga faa'iidaysanaya bulshada reer Kismaayo inaan ka wacyigeliyo waddooyinka waxaa xiray dhagaxyo iyo boosaneero iyo qashin lagu shubay. Wax dhagaxna lama dulqaadan karo, wax muxuu ahaa ii sheeg boosaneerna waddo lama suri karo, tabeello oo waddo qaldan laga suri karo ma jiro. Waxyaalahaas oo dhan bulshada waxaan rabnaa inaan uga faa'iidayno, uga wacyigelino. Kan dowladda hoose annaga waa u taagannahay waddadii dhagax lagu gooyo, ciddii allaale ciddii falkaas geysatana inay mutaysan doonto ganaax iyo xarig. Waxaan u sheegaynaa mar labaad inay ka digtoonaadaan waddooyinka dhagaxa la dhigaayo iyo bulaacadaha dhagaxa lagu goonayo waddooyinka. Waxaan rabnaa waddo furan. Hadda xaafadda Guulwade maalin waxaan ka samaynay waddo. Waddadaasi marka hore way xirneed, haddana muxuu ahaaye bulshada waxay u tahay halbowle oo waa isku socodka gaadiidka iyo bulshada iyo mujtamacii oo dhan way ku faa'iideen. Marka waxaan rabnaa in nagala qayb qaataan bulshada reer Kismaayo adeega loo adeegayo, inay nagu dhiirigeliyaan duco iyo kaalinkooda doorka ay ku leeyihiin ay u istaagaan. Aad u mahadsantihiin bulshada reer Kismaayo.